Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, waan idinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka updatekii suuqa kala iibsiga, inkaartii koobabka ee Tottenham oo sii soconaysa kadib markii koob kale xalay laga fiijiyey, updatekii iyo weliba umuuro kale oo waaweyn, laacibka ugu fiican PFA oo la siiyey xidig caan ah oo aada garanaysaan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waa mid ka mid a shirkadaha caanka isla markaana cajiibka. Shirkadda la xidhiidh oo noqo qofka ugu horeeya iPhone 15 qaatay, weliba kaagii 14aad marka 13aad aada wadatay waad geenaysaa, qiimo jaban baad ku daraysaa, 15 baa lagu siinayaa. Waa fursad qaaliya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Tottenham Spurs. Waa naadi inkaar ka qabta koobabka, sida kelmadu macna u leedahay. Xalaytoor waa la qabtay, Fulham baa qabatay, madaxaba ciidda loo daray, waa la aasay runtii. Richarlison baa gool u dhaliyay, iyaguna aan gool baa haddana iska dhaliyeen oo xidiga Van de Ven ayaa markaa iska dhaliyey. Gool kulaadyo ayaa la isla aaday full timekii kadib markii gool iyo gool ay kusoo idlaatay ciyaartaasi. Dabcan Pereira baa u dhaliyay kuwan oo Jimenez iyo Wilson iyo Palhinha iyo Titi baa dhaliyay. Kuwana waxaa dhaliyey ninkii ahaa Heung-min Son, ninkii kale markaasi Kulusevski. Sanchez waa ka cunay difaacii caanka ahaa, James Maddison waa u dhaliyey. Sidaas bay koob kale ku macsalaameynayaan. Waa inkaariyihiin hade adiga dad inkaarana rabtaa inaad koob u keentid. War kuwan Conte baa ka daalay, oo aabihii koobabka Mourinho baa ka daalay, oo ku kale baa ka daalay. Habeen kasta saan bay markaa iyagu meelaha u taagnaan doonaan oo koob u raadin doonaan, waxba aysan u keeni doonin. Markaa soo dhowaada, waxaan ka hadli doonaa laacibka ugu fiican markaasi PFA. Habeenkii xalaytol abaalmarina baa la bixiyey. Dabcan laacibka ugu fiican markaa player federation baa markaas horta la bixinayay. Xalay cidda la siiyey waanu garanaynaa, waanu ognahay. Markaas hadda ayaan ka hadli doonaa. Premier League Team of the Year ayaa xitaa xalaytole la bixiyey. Tartanka hadday iska qabsadeen ka waran, naadi la yidhaahdo Man City iyo naadi kale oo iyo Arsenal la yidhahda baa iska qabsadayba. Haddaba yaa ku guuleystay laacibka da-da yar, laacibka kalena yaa uu ahaa laacibka markaa caadiga ah? Fiiri, PFA raggeedu waxaa ku guuleystay Player of the Year Erling Haaland. Ninka waa Magico, waanu soo noqon doonaa. Marka isaga ayaa ku guuleystay. Sidoo kale gabdhaha PFA Women's Young ayaa markaa la bixiyey. Sidoo kale waxaa la siiyey Lauren James, markaa iyaduna abaalmarintaabay la tegaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. PFA Mina Youngeedu waxaa la siiyey, ama ciyaaryahanada daayiradoodu ninka ugu fiican waxaa la siiyey PFA Bukayo Saka. Ninka waa Gunners Arsenal, marka waa nin tegay isagu, waxba lagama qaban karo, waa nin shaqaystay. Maxaa u shaqaystay ma dhigi kartid. Markaas waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican PFA ama PFA Team of the Year. Marka la eego goosha Aaron Ramsdale baa ku jira oo Arsenal, Ruben Dias iyo Stones. Dabcan Kieran Trippier waxaa laga soo qaatay Newcastle, waa ninka keliya. Arsenal waxaa ugu jira sidoo kale xidiga marka William Saliba, Odegaard iyo Bukayo Saka. Laakiin City Stones, Ruben Dias, Kevin De Bruyne, Rodri, Erling Haaland, halka Tottenham iyo Newcastle min hal ay ku yeesheen. Waxaa ku fashilantay kooxda Man United, waxaase kusii fashilantay Liverpool, waxaase haba sheegin ka dhacday Chelsea. Markaasi Chelsea maxaa meelahan keenaya? Chelsea wax keenaya meeshaan ma ii sheegi karti idiga? Macnaha Chelsea maxaa ku dhex jira? Macnaha Chelsea abaalmarinta markaas iyagu ay ku leeyihiin aanba jirinba meesha. Markaa waxay ku guuleystay marka gabadha Lauren baa igu u guuleystay abaalmarinta go-aana gabdhaha. Wax kale oo la sheegayaa abaalmarinta qusaysa ma jirto. Markaas fiiri, waxaa lagu leeyahay Haaland isagoo daadaa jira ayuu isagu qaatay Premier League, Champions League, FA Cupka oo koobkii UEFA Super Cup, Golden Shoe, PFA history. Marka hale waa la qaatay. Ninkan lama joojin karo. Haddaad maqashay lama joojiye, waa lama joojiye. Taariikh baa hore u dhacdaybaa. Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale waa labada xidigee keliya, the only players markaa Premier League marka la eego taariikhdan ee ku guuleystay PFA and Young Player of the markaa Year awards. Kan ugu da-da yar.
Iyo kan weyne la siiyo labaduba iyaga midna Ronaldo 2016-kii, 2006-dii, 2007-dii buu qaaday, kan 2012, 13-kii buu qaaday. Dabcan raggaana iyagu weli kuma guuleysan rikoorkaas, cid samaysa waa la waayey. Xalay tole Magic Cristiano waxbuu walaaqday odaygu xalay tole. Xalay horyaalka Sacuudiga ayuu markaa isagu wacdare ka dhigayay, sida kelmadu macno u leedahay. Horyaalka Sacuudigu baa iska kacsan yahayo, waxbaa lagama qaban karo horyaalka, waxawaaye kubadiiba halkaas bay aadeysaa. Markaad fiirisid habeenkii xalayto, natiijooyin dhowra ayaa jiray. Nadiga Alnasri baa jirtayoo Al-Shabaab ba intay qabteen ilaahay tii ka dhacday waa la ogaa. Laba gool kulaad buu dhaliyey Cristiano, gool buu caawiyey, Maane siiyey, weliba xitaa ogsoonow Alghanaan baa akhirusa haddana dhaliyey. Markaasi Ronaldo waa ogeedo, rigooro buu cunay Alghariib ninka ah. Ronaldo haddii u dhalan lahaa hat-trick buu isagu weliba kulankii labaad oo xiriir buu qaadan lahaa, laakiin Mexico odayga Ronaldo waxba lagama qaban karo, unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa leeyahay waxay ku dhowaaneysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe, sida ay ku waramayso shabakadda Time of Sport ee Ingiriiska laga leeyahay ama shabakadda The Times ee wadanka England. The Time waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilkeeda ayuu noqon doonaa ninka lagu magacaabayo Smith Rowe. Arsenal canugu meel dheer buu gaari lahaa, waa dhaawacmay canugu, cool down baa la siiyey. Markaasi nadiga kubadda cagta Lyon ayaa ka jawaabtay dalabaad kaga imanaya nadiga kubadda cagta Manchester United oo ahaa nasiya Nicolas Tagliafico. Fabrizio waxay tilmaamaysaa, waxay tiri annagu diyaar umani xitaa inaan ka wada hadalno. Ma rabtaa ninkan inaa iibsatid? Ha, haddaad iibsanaysa 2024-ka noo ballan, xataa hadda maba iibinaynaba, waa kugu adkeynaa. Meesha Olas nin la yihahdo baa joogo dhib badanoo waxba lagama iibsan karo. Nin waxba ka iibsan, nin wax laga iibsan karo aniga meesha kuma arkin. Mirrorna waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United nin la yidhaahdo Mr Harry Maguire madaxey waa qoorta ugu mas, qoorta ugu duuduuban buu ahaan doonaa ha markuu doono madaxa kubka siiyo United. Marka sababta waa la iibin waaye, Varane waa dhaawacmay, bil ka badan waa maqnaanaya. Adi marka Maguire ku ciyaaray ha adaa see yeelehe, adaa doortay, ma waxa waaye ma ciyaaraya ma dhihi kartid, iska dulqaado. Marka haddii United taageeraysid, nadiga kubadda cagta Liverpool baa meeshaan markaasi uga inkaarsanayna. Markay soo dhawaada iyaguna iyagaa meel jooga baardaaqeen moogtahay, meel fariista waa diideen, waa tii ka dhacday, waa laba islaamaysa, waa la weynaya. Shabakada caanka The Sun waxay tilmaamaysaa Virgil van Dijk meel dhow wax ma u yaalaan, macnaha ninkan qaac baa la rabaa in laga kiciyo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Virgil van Dijk ciqaab dheer iyo waqti dheer weliba la siin karayo, ugu yaraan 5 kulan baa laga yaabaa isagu ninkan inuu qaato. Marka waxaa leeyahay garsooruhu wuxuu ninkan ku sameeyey saddex arrin, ha kelmado liita uu isagu u adeegsaday, weliba xitaa wuu bahdilay garsoorihii, dariiqad aan wanaagsanayn buu isagu qaaday. Saddex baa laga qoray markaa galkiisu, saddex baa laga qoray. Marka maxaa u yaale meesha waa la tagaa, qaaca laga kicina, afkaaga adaa lagu waayey, adiga aa lagaa waayey, aamus daldalan qaaq baa ku jirta ka xaabe. Waa kana marka aanu aragno markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa maanta ilaa caawa gabagabayn karaysa xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa Joao Felix. Barcelona ayaa diyaarinaysa, weliba Fabrizio wuxuu leeyahay waxay bilowday howlgalka Joao Felix, weliba diyaar bay u tahay in ay markaa hirgeliso qaadashadiisa ama howlgalkiisa. Operation ayaa markaas durba ama howlgal bay bilaabayaanoo waxaana uu yahay ninkan financial fair play bay xalinayaan saacadaha soo aadan. Ninkan waa diiday marka, wuxuu yidhi aniga ma raba naadi kale, naadigan baa rabaa, naadigan baa rabaa, naadi kale ma rabo. Naadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona waxaa ka tegay ninkii Ansu Fati ahaa. Ansu Fati Spurs baa rabta, weliba push garaynaysa, waana aqbalay ninkii Ansu Fati inuu idinka tagay reer Barcelona. Ansu Fati oo ka tegaya markaa bye bye, Ansu Fati waa baxaya, bedelkiisa Felix baa imaanaya. Weliba markaasi Ansu Fati Arsenal hadda waa lagu tilmaamay. Waan arki doonaa, push garayn badan baa jirto, mid kasta isku day bay sameynaysaa oo waxbaa la kala jiidanayaa habeenada markaasi ugu dambeeya. Weliba xitaa ogsoono Randal Kolo Muanina Eintracht Frankfurt waxay rajeynaysaa markaasi, wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa in aan ka tago isla markaan aan ku biiro kooxdaas buu isagu yiri. Marka wuxuu leeyahay aniga waa idinka tegaya walaalayaal, idhaaf, waxaan rajeynaya Eintracht inay aqbali doonto dalabka PSG.